Gandarshaawi aan jecelahay ugu dambayntii inaan kusoo gabagabeeyo. Gandarshaawi, idaacadda waa joogtaa, haddii aan ku soo dhoweyno maxaad dhihi lahayd adoo raalli ah? Ma arkayse xaaladda siday tahay waad u jeedaa. Gandarshaawi waa israacsanaynaa hal mar. Soo dhowo, Gandarshaawi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, macalinka.
Wacalaykum asalaam
Maasha Allah. Ayaantaana inaan soo hadlo waa waxooga fursadan waaye. Hadda in yar fursadan ila alxamdulilah.
Aye.
Hadda way maqlaysaa umaleynaa codkeyga. Fasiix waaye.
Si nadiifa lagu maqlaaya, sidaas un ku wad, ha isbedelin.
Horta arrinta kow Ceel Dheeraan ka hadlaa. Horta Ceel Dheer arrinteedii iyo ciidankan la baabi'inayo iyo sababta loo baabi'inayo, taasaan rabaa shacabka Soomaaliya inay wada ogaadaan iyo ciidanka naftirkiisii. Horte Shabaab 9 saldhig ee cagta mariyeen meeshan, ayaga hadda haysto, ayagaana ka taliyo, raayada islaamkiina ka taageen, ma fahanti? Ciidankanne waxaa la yiraahdaa oo la baabi'iyey ciidan looma ooye looma aare ama kuwii laangaabta waa, ma fahanti? Yacni shaqadoodii waa calooshooda u shaqaystee ayaga, laakiin waxaa laga dhaadhacsiinaa yacni qaranka u dhinta, dhulkiina u dhinta, Shabaabka xoreeya, Shabaab khawaarij waaye, hala cirib tiro, sidaasaa waxaas loogu sheekeeyaa, ma fahanti? Marka Shabaabna waxay leeyihiin dilkiin waxaan ka jecelnahay inaad soo toobad keentiin, ma fahanti?
Waay Gandarshaawi, laakiin waxaan rabaa hal qodobaan rabaa. Waxaa dhahday waxaan rabaa inaan ka hadlo sababta macnihii ciidamadan Ceeldheer loo weeraray. Sababta noo sheeg.
Ciidan horta meel walbay weerarayaan, Ceel Dheer keligiisa maaha, ma fahanti?
Sababta loo weerarayo meel walba noo sheeg, noo sheeg sababta.
Ayaga waxay dhaheen anaga laba hadafaan wadanaa, ilaa hal meelay ka tagaan bis, ilaa meeshii cadaalad ay ku arkaan, meeshii gabar lagu kufsanaayo oo la jarjaraayo ma dhaafayaan, xataa walow hal qof hadduu kasoo yaro. Anaa meeshaan ka sheegaya, Baydhabo maray rabeen inay ka gaabsadaan Koonfur Galbeed, xataa Raxweynta oo Shabaabta ah way ogolaadeen ayaga inay ismaamulaan, in la faragelinin. Laakiin markii hadda ay imaadi in qof qof inuu dilo oo in la fakiyo laisku dayo, Shabaabta xataa kuwii Shabaabta Raxweynta waxay dhaheen khalaas, waa anaga rajadii oo lafta gareen aan ka lahayn oo isdheen Najaashi waaye, waa ka laaban, ma fahmino damba macnaa nin oo calmaani ah oo dastuur wato.
Sug marka hadda Hadda marka macnihii culimada lugaysa Baydhabo inay qabsadaan ama ma arkaysa macnihii ay ku dhex dagaalamaan may rabaan?
Ma qorshahaas ma rabin, laakiin hadda qorshahaas inay sameeyaan waa laga yaabaa, sababtoo ay tahay hadday naqatan yacni qabiil walba maahan Raxweyn wixii ay soo wataan. Ebel Raxweynta waa la hogaaminayay, amiiraa loo ahay, laakiin hadda waxaas ma jiro, ma fahanti? Laakiin ani waxaan leeyahay reer Baydhabo, khaasatan shacabkan la hadlaa, yacni horta madaxda waxay noqdeen madax oo camiil ah oo danahooda ka fikiro. Maanta dadkooda dhimanayo, isbaaro loo dhiganayo, gabdhahooda la kubsanayo, yacni ma ka hadlaan, waxay ka hadlaan kursi iyo dantooda, wax kale kama hadlaan. Yacni dadkan waxay rabaan isbaaro iyo inay horta cagta ay mariyaan. Kow, dhulalkan oo 91-da wixii ka horeeyey, yani wixii ka dambeeyey, inuu ansax eenin dadka gatay, bal iska dhaaf kuwii xoog lagu qaatay waxaan hadda la nashqadeynayo. Yacni dhul oo 91-da ka bilaabay oo la gatay ansax ma ahan, mafahmaysaa? Qore caaridisaa lagu gatay, gabdhaha oo la guursaday xataa qore caaridisaa lagu guursaday, kaas xataa ansax ma ahan, mafahan? Ha, dadkan go'aanay gaareen, ima shahaada wa ima nasr aan bixinayden, lianna meeshaan yani dastuurkan xataa asigoo dastuur gaalo usoo qortay ay tahay, haddana dastuurkiya khabye ah, asigoo khabye haddana kuwii mucaaradka iyo kuwii muxaafidka waxay isku haystaan dastuurkan wax ka bedel, yani sidiis ku noqo, yani wax lagu heshiiye maba ah. Sheekha Idriis muxuu yidhi? Waa dad ummad wax ku heshiiyeen. Haddii ummaddan wax ay ku heshiisi, maxay hadda dastuurka ay isku haystaan? Waay taas waa midda laga hadlayo. Tan labaad, horta Lafta Gareen ayaga dagaal ina ku qaadaan marabin, cunaqabateenkana way ka qaadeen, laakiin dadku waxay u maleeyaan qof walbo oo kitaabka Ilaahay diido, sunnada Nabi Maxamed diido, inay la dagaalamayaan ma aha. Yani taas si gooniya ula macaamiloonayaan.
Jizyay ka qaadayaan. Laakiin nin oo gabdhihii kufsanayo oo hadda daraad waxaa sheegaysa Afgooye meel ka mid ah, kuwa isbaariistayaal waxay sameeyeen xijaabkii. Su-aashaas hataa waa i weydiisay, marka khadkii igu xumaaday waa kugu soo celiyey. Kuwaan waxay sameey jireen waagii Cabdillaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif oo xukunka ay haysteen oo maxaakiimta la kala jibinayay, nimankan la yiraahdo oo suufiyada ah, gabadhii xijaaban ay arkaan xijaabkii ka qaadayeen, way gubayeen, qaarna geedahay ku tuurayeen. Marka naagtii xijaab wadad waxaa leeyahay shabaab waaye, Ikhwaan Muslimiin waaye, takfiir waaye, khawaarij waaye. Taas hataa ma lagu simaayo, waa lasoo kufsanaa. Weli waxaa leeyahay hebel hebel hataa waa ku garanaynaa, haddaad sheegtid adii ehelkaagaba yani waa isla joognaa, ma fahan, waa loo hanjabaa. Laakiin nimankii oo culimmada lugees waxay dhaheen eridaas dadka lagu kufsaday odayaashoodaa loo wacay. Si fiican ay maqlaysaano?
Si fiican.
Odayaasha waa loo wacay, waxaa la weydiinaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo kuwa oo isbaarada dhigtay, kuwa hogaaminaya, saraakiishoodii, qabiilkay ka dhashteen, eheladoodii, kulli gacantaa loo gelinaya. Kadib dadkan isbaarada dhigtay odayaashooda, nabadoonadoodaa la wacaa, ayagana hadday diidaan guryahoodaa loogu tagaa. Ma fahan? Guryahooda aa loogu tagaa, maloo aabiya. Hadday imaadaanne nimankaas gacantay kusoo hal qof ma fakanayo. Marka meel oo shabaab uu ka dhow yahay ma laga yaabo in gabar lagu kursado, in isbaaro in lagu dhigto.
Gandarshaawiyow, annaga hadda waxaan warbixin ku haynaa haddaan nahay jaamacadda SMC shabaab inay doonayaan Baydhabo hadda inay qabsadaan, hadday qabsan waayaanna in kala baroo bar ay qabsadaan, qayb ka mida Baydhabo ay ku dhex dagaalamaan maalin iyo habeen. Marka adiga macnihii ma kuu muuqataa hadda shabaabku inay Baydhabo rabaan inay qabsadaan?
Shabaab horta way qabsanayaan, laakiin tan waxay u hortegi karaan dagaal ma lagu hortegi karo. Taasaan ii sheegaa sababtay tahay ciidankii oo Lafta Gareen ah qaarkood inay goostaan shabaabku biiroy, ma fahan? In adeerkiisaa wacaayo, in abtigiisaa wacaayo, ma fahan? Marka hal arrin cadaalad waa inuu usoo laabtaa. Aan intaan ka sheega hadduu maqlayo, cadaaladda waa inuu usoo laabtaa. Wiilkaaga hadduu wax dilo tiirka waa inaa geysaa, ma saldhig military inaa geysa waa lasii fakiyo.
Way ka leexanayaan miya haddii xoogoo cadaalad uu sameeyo Lafta Gareen?
Haa, way ka leexanayaan, leanna ayaga culeyska fuula ka fududeeyey, ma fahan? Ayaga waxay u socdaan intaas waaye. Ha, isbaarooyinkan hadduu cagta mari maaragta, anaa ballan qaadaya, xataa fiiri taangiga oo jidka maraya xataa ma taabanayo, wax kale iska dhaaf. Askari oo Lafta Garee maaragta hadduu shabaab dhex mara xataa asagoo qorigiisa inay taabanayn. Laakiin nin isbaara meesha ku jooga shabaabaan la dagaalama, cidkaa yeelaysa male taas, laanna argagixisa lagu sheegaya kuwa gabdhaha kufsanaya waaye, kuwa gabdhaha dharka ka sii waayo, kuwa oo gabar yaraa la sheegaya 11 sano jirta oo guri ka shaqaynaysa oo guriga lagu dhex dili oo saldhigga la geeyey, haddana saldhigyaa lasoo dayay idoon la baarin. Marka shabaab arrintaas ma yeelaysa. Arrintaas waxay ka xigtaa inay isqarxiyaan, laakiin hadduu cadaalad oo ka arkama way ka leexanayaan, si kale ula gorgortamayaan. Markaas xiwaar kala imaanaya, weji kale u naqana. Laakiin meel amni aan ka jirin taas waxaa ka go'an ayaga ima shahaada wa ima nasr. Macnaha ayaga dagaal military wax lagu qaadi kara male. Haddii wax lagu qaadi lahay Afghanistan 20 sano dagaala ku Ruushka
Waay. Marka hadda ayaan dhaweyd go'doonkii way ka qaadeen. Dad badan oo Hawiyaha waxay dheheen Lafta Gareen shabaab uu la heshiiyey, intay ka dhacday waa la isfahmay, Raxweyn iyo shabaabkood ways. Marka hadda go'doonkii macnihii ma ku soo celinayaan shabaabka?
Way ku soo celinayaan haddii meesha isbaara ay jirto, gabdhaha la kubsanayo way ku khasban yihiin. Ayaga xataa waxay ka baqayaan in loo soo dhunto, ma fahan? Yani dadka waxay ku kala saari karaan markay jidka go'daan ay saaraan, yani go'doonkaas wuxuu keenaa ayaga dhexdooda xataa waa lagu dhex jiraa, ma fahan? Aniga qofka oo ugu horreeya oo ka hadlayaan ahay, laakiin aniga naftirkay naftay halisay u gashay. Mar waxaa lii yiri sirdoomaa tahay, weligay sirdoon ma naqanin, ma laga yaabo inaan noqdo, ma fahanti? Mar waxaa la yiri shabaabaa tahay, ma fahanti? Mar waxaa la yiri dowladaa tahay. Aniga waxa ay malan shacabkan u hadlaa, ma fahmin? Qof walba sidoo rabo ha u fasiro, laan gabadha la kufsanaayo gabar walaasheeda oo kale horta muslin waaye, Soomaali waaye, beri tan haddaan ka hadlin tii walaasheeday ku dhici doontaa, ma fahanti? Yani qof walba wuxuu isleeyahay yani gabadha yaa waaye, maxaa loo kufsaday, maxaa loo dilay lama dhahayo.
Hebel maxaa loo dili lama dhahayo, yoo yahay aa laleeyahay. Taasaa khalad ka jiro. Baydhaba dagaaladan hadda ka socdo, qabiilaadkan isdagaalayo, waxaa dhibka keenayo madaxdooda waaye oo lacag la siiye. Madaxdane waxaa la rabaa horta odayaasha inay midoobaan, odayaasha inay noqdaan dad xisaabtamayo, dad loola xisaabtami karo, shacabkana inay mideeyaan, inay dhahaan iniga dhan maylaanaa tihiin, raxaweenaa tihiin, dadka loo soo socda iniga waay. Hadda waxaa la yeelaa raxaweentii meelaan shaqo ku lehenaa la geenaa. Hadday ay guul soo hooyiyaan waxaa sheeganaya kuwa laandheeraha sheegto. Hadday guul soo hooyi waayeen waxaa leeyahay kaneeco waa meesha lagu baabi'iyey, ayagaaba laleeyahay shabaab waay, kuwii la baabi'iyey aba leeyahay shabaab waay. Xataa diyaaradaha markay duqeynayaan isla ciidankii dowladday duqeynayaan, dowladdiina waxay leedahay shabaabaa la baabi'iyey. Mafahanta? Ayaga waxaa leeyahay haliyeyaa tihiin, geesiyaalaa tihiin, khawaarija meeshaan ka tirtiraysiin. Waxaas ma jir kan ala dagaalimoos abtigaa iyo adeerkaagana waa.
Aad iyo
Marka aniga raxaweynta siib waa u digaan, raxaweynta aadaya xanuunjiyaan, laan aniga waxaan ka tirsanahay shabeelladooda. Soomaali markaan tegahay saddex shay ay qorshaysanahay, saddexdii way ii hergeli waayeen. Sababtee tahay isbaarooyinkaa meesha yaal dada meeshaan u dhalan oo xoog ku heys. Saddexdii shay waxay ahayd markii kow maal yani inaan ka sameeyo yani maalgashi, yani shaqo abuur inaan u sameeyo, iyo waxbarasho lacag la'aan ah, iyo isbitaal oo lacag la'aan ah, maamooyinka oo jid ku dhalayo inaan u sameeyo isbitaal oon kafaalad qaado, yani maamada iyo cunugeeda. Laakiin wixii dhan waxaa hortaagan mooryaan. Mooryaantanaba nafta noo keento. Marka mooryaantan ha iska celiyaan, dowlad meeshaan ma jirto, ayagaa isku tashtaan. Dowladda habartaa u sheeg ha dhahaan, haddii kale mas-uulaa naga tahay, qof loola xisaabtama ana.
Waay.
Haddii dowladda loola xisaabtami kareen oo meesha cadaalad ay jirin, dowlad ma jirto.
Waay.
Dowladdii diinta yaa hore tan waa in laga hadlo waay.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud hadda Xasan Sheekh Maxamuud hadda guryaha Shabeellada Hoose wuxuu leeyahay anaa sharciyeynaya, haddii kale waa idinkala wareegaya.
Xisaab hadday meesha ay jirin. Ya.
$10,000 waa in qof walba u dhiibaa, Afgooye ilaa iyo macnihi ex control siinka dheer. Adigu sideed u aragtaa taas?
Waxaa la yidhi lax meesha isdhigtaa lagu gowracaa la yidhi, ma fahan? Digil Mirifle qoomiyad dhan eh inaa dhulkooda loogu imaado oo la yiraahdo waa nin sharciyeena. Ani waxaan la yaabi jiray shuuta oo imaanaya meesha maxkamad ka xukumaya, muxuu tegi waayey meeshaan oo waqooyi, meesha maxaa la Puntland iyo Jubbaland iyo muxuu tegi waayey? Soomaali ma ka tirsana miya? Yani raxweynta qof walba qoortooda may u dhiibtaan? Waa la yaabi kii uu naxariisanayo oo hadlaayo wax walba. Hadda aniga oo saan u difaacayo wax walba ay u shaabadayaan, saasay tahay Ilaahay naxariistiisa kama quursanayaan. Dadka mar waxay dhahaan shabaabaa tahay, shabaabaa taageersan tahay. Shabaab aniga cadaaladan ku taageeraa, wax walba qof walba wanaag la yimaado waa taageeraa, sheekh ahaado ama shaydaan ahaado. Hadda waddamadan gaalada aan joogno isku diimanin, cadaaladaa taalo. Xataa aflagaada yar haddii khalad qofka kula hadla xataa aad dacweys xaqaa waa ka qaadanaya. Horta markii kow cadaalad waa inaan helnaa, markaas qofku waxa aragto tilmaamo, ma fahmaysaa? Laakiin nin oo dad isbaara haween maalin u taalo, haddana laandheera waa lagu leeyahay. Xabadda markii lasoo qabto waxaa leeyahay xabadiyaa ku fakad. Haddii lasoo qabo, yani ninkan sarkaalka ah yaa sarkaalka dhigi waa in loola xisaabtamaa. Kan askarigan yaa mas-uulka ah, kaas waa in lasoo qabtaa. Eheloo leeyahay, qaraaboo leeyahay, ma fahan? Cid baxsan karta ma jirto. Haddoo baxsanayo soo askari ku noqo, yaa see qori loogu dhiibi, see loo yiri nabad ama amniga sug, ya nabad sugid magacan inay baxsadaan qalad eh. Cunug jalaatiska gadaya bistool wax loogu qaadanaa, yani jalaato nabad sugid waa lagu leeyahay. Marka meeshan dhibaatada jirta waxaa waaye waxaweynta horta dhalinyarta ha tashtaan. Kow, haddii kuwaan hadda isdagaalayan oo harim kuwaa maxaa lahay hadama miya iyo waxaa eelaay hadda seestaana la yiri. Hadamada haddee run sheegaya kuwa isbaaraystayaalka hala dagaalamaan oo jidad ku yaalo oo habar gidirta kamid ay tahay, beerahooda xoog ku haysto, kuwaan walaalahooda ha iska dhaafaan. Dhul xoog kuma hal taako ah xoog ku qaadan karin. Nabigu wuxuu yidhi lacana Allahu man ghayara manaarata alard. Macnaheedu ay tahay haddii hal taako oo dhulka waxaa ka bedeshid Ilaah wuu ku lacnadaa. Haddii dhul dhan ummad ay leeyihin haddaa qaadid ka waran. Marka saas waaye. Ciidankan hadday qaran iyo waxaas ay rabaan, ninkan dam jadiid aa la yidhaha. Dam jadiid macnaheed faham yasfiku dimaa waaye, macnaa dhiig inay bixiyaan Ciidankan waxaa laga dhigi calooshoodu shaqaystaaba Rome, kuwan Yahuudoo kale mujanisiinta laay waa oo haddii nin Somaliland ah mar aan soo dhigtay oo askarta Yahuudda ka tirsanaay oo meesha lagu dilay 100 oo Israa'iil haddii la dilo lama sheego, laakiin kan muwaatinka maaragta oo asalka ah la sheegaa bis. Kuwan raxweentana iyo kuwa looma ooyaa lama aaraa la sidaas oo kale waaye, sidii Generaal Sheego oo kale meeshii la marsiiyey aan kuugu shaqaysta, haddaa shaqada diididna yaa xabsiyaa lagu dhigaa, xaniyaa lagaa jibina, waa lagu dilaa markii lagaa dhamaysto. Hadda waa shiiqaalowgii oo Itoobiyaanka ay qabanayan waa aragteen, hadda xabsiyaa la dhigi. Janankii la dhahay Cabdicasiis Janan hadda waa loo wacay koley, inkastoo hadda uu fahmay. Yani qof walba waxaa loo adeegsanaa dadkiisii iyo dhulkiisii, waa lagu shaqaysanaa. Xataa haddii oo macnaa lagu danaysto oo guul oo keena xataa mala dhaafayo, bal iska dhaafe, yani balantii loo qaadi in loo oofiyo.
Waay, hadda nimankan Damuljadiid Mukhtaar Robow way ku shaqaysanayaan, hadday ku shaqaystaan ma dhaafi doonaan?
Hadda waxay dhaheen furunta ma tegaysaa, macnaheedu maxaa waaye? Furunta tag aan ku dilna waaye.
Yani furin marka waa lagu soo su'aalahaasi in badana lagu celceliyaa Mukhtaar Robow.
Qorigeyga miiskiis hoostiisa igu jira. Ya.
Marka furinta tag marka la leeyahay, furinta in lagu soo dilaa rabaa miya?
Wax kale ma aha, ilmihiisaa lagu soo dila, asigana tag waaye, meeshaan kugu khaarijin waaye, macnaa si toos ma loo dili kara, mogtahay? Qof walbana Generaal Sheego meeshuu maryaa la marsiina, waa la shirqoolaa. Adiga waxaa lagu dilaa malaay biyo la'aan ma noolaa karaa?
Maya.
Ya.
Maya.
Biyo qaboob zaa'id markii lagu shubo, biyaha kuleel haddii lagu shubo waa rafana, wuxuu dareemaya mogtahay, laakiin biyo qaboob markii lagu shubo waa raaxaysanaa, si oxygen fiican qaadanaya maarag oo dhimana. Dadkii saasaa loola macaamiloona. Marka asigoo raaxaysanayo lacag walbaa la siinaa, nolol walbo, gabar walbo qurux badanaa loo keenaa, mafahant? Hub waxaa rabtidaa lagu siinaa, si qaboobanaa lagu dilaa. Markii horeba adiga liiska waxaa ku jirta in lagu dilo ama uu shaqeeyo ama
Laakiin Gandarshaawiyow, laakiin Robow su'aashan sida taxadirka le loo weydiinayo way soo noqnoqotay. Furinta maa aadid, furinta maa tagtid, furinta maa aadid, in badan macnihii way ku soo celceliyeen waraysiga. Waa la weydiina, haddana muddo kadib waa lagu soo noqon, haddana waa la weydiinaa. Isagana mar walba wuxuu dhahaa, ma arkayse, macnihii horta idinka nooga hormara. Hadda daraad wuxuu yidhi, war qorigayga waa wataa ee miiskuu iigu hoos jiraa buu yidhi. Ee idinkaa wariyaasha ee horta macnihii diyaar garooba.
Anaa
Marka sababta macnihii Robow loogu celcelinaayo furinta tag, wasiirada kale inta loo tago furinta tag lama dhaho, laakiin Robow furinta tagaa la leeyahay.
Anaa
Waay?
Yani shaksi walba maaragtay oo looma ooy looma aare wuxuu rabaa ama wasiir ha ahaado ama shacab maskiin ha ahaado. Horta waxaan runtan u sheegaa, horta Mukhtarow ani ma taageersani, ma fahmino, aadaan u nacbanahay, laakiin halaan u sheegaa, yani inkastoo oo qabiilka oo ka dhashti looma ooyaa looma aaraay, lan looma ooya looma aar weyin haddii oo dad ay yihiin oo maaragt oo mabda leh, caqiida leh, midayna qalaan codowgooda meel saari lahayn. Robow waxaan u sheegaa, haddaad tagtid haddoo imaqlaayo, waa macnaha waxaana malagmoodkaaga adaa doonatay. Shirqool xataa haddii aad ka badbaadid Shabaab, kuwaan ayagaa dhabarkaa tooganaya. Shabaab xataa ma rabaa inay dilaan, asiga naftirkiisa waa ogyahay. Shabaab ma rabaa inay dilaan, hadday arkaan xataa way ka leexanayaan.
Shabaab Robow inay dilaan ma rabaan miya?
Ma rabaan, laanna waxay og yihiin dowlad inay dilayso.
Sabab?
Mafahant? Laanna dadkay rabaa inay tusaan dowladdan waxay tahay. Laanna fiiri, dadkan waxay soo barteen kelmad Dama Jadiid inay fahmaan waay. Horta af Soomaali maxaa lagu sheegi waay dadka? Af Carabi sababta lagu sheega maxaa? Yani waxaan leeyahay Soomaalida waxay leeyahay anaga Carab manihin, magac Carbeedna waa loo soo hoosgelinaa, dhaqaalihiina Carabaa laga soo qaadana, hubkiina Carabaa laga soo qaadaa, ma fahan? Marna waxaa leeyahay Itoobiya codowgeen waay, marna Itoobiya loo tagaa. Yani dadkan goormee wax fahmaan? Kii wax fahansiilaayana waxa u ahaynna lagu shaabadeena. Marka aniga waxaan go'aansaday waxay rabaan ha sheegaan, laakiin xaqiiqada hadda hadday ogaani hadhow way ogaanayaan. Generaal Sheegow ku cibrad qaata, meesha uu mari qof walbaa la marsiinaa, ama Dama Jadiid taageer ama ha taageerin. Xataa fiiri ninka madaxweynaha Waceeslamo, nin daraad oo sarkaala Waceesle eh, xaaskiisa xanuunsan oo meesha ku dhimat si loo galo waa aragteen. Yani $100 xataa way awoodaya inay siiyaan. Yani qofkii Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay u noqdo oo dhan aniga sharafteedii, karaamadeedii, diinteedii iyo dalkayga ma gadanayo. Yani sidii qabobanaa loo dilaa. Hataa xabadda haddii lagu dilin oo lagu macnaa waxay u jeelayaan in loola xisaabta, xisaabta dhanay ka leexanayaan. Maxaa u disheen waxaase dhan.
Si qabobanaa lagu dilaa.
Sug hadda.
Dadka
Tusaale ahaan Jenaraal Teredisho Cali Gaafa, laakiin tusaale ahaan hadda macnihii Shaama Cabe oo hartay Abgaal ah, Badbaado Qaran ka tirsanaa, Shabaabka markii dagaalka uu ka soo fakaday isagoo baabuur wata, diyaaradda daroonkuu ku amray Xasan in lagu duqeeyo, diyaaraddaa lagu duqeeyey. Ka waran?
Ha, anaa ku dhooyba waxaaba leeyahay haddii badbaadaan xataa kuwaa Shabaab waaye, hala duqeeyaa laleeyahay. Ha.
Tacsina ma dhigan kartiinaa la yidhi qoyskiis, tacsina ma dhigan kartaan, mana laga hadli karaa la yidhi. Ka waran?
Ha, hadday dhigtaan waxa waaye guriga miina loo dhigaa, ayaga dhanaa la holcinaa, kadib waxaa laleeyahay Shabaab asaan yeeshay. Marka Shabaab waa la weydiiyey, waxaa la yidhi qaraxa aa qarxisiin dadka aad dishiin maxaa u sheegatiin? Waxaan u sheeganaya dheen hadhow magaciina lagu shaqaysanaa, ma rabno anaga ciidan weji aan ugu baahnaa male, ciidan ka heebeysanayna male. Runtay sheegeen, dadkaas been ma yaqaanaan, mafahant? Ha, dadka beenta yaqaan dadaaba xataa isbaara inay dhigtaan Shabaab ay sheegi jireen, laakiin hadda Shabaab waxaa la ogaaday inay isbaara dhiganeen, inay wax dileen, inay gabdhaha kubsaneen. Xataa askarigii isdhiiwa u tago way sharfaan, way karaameynayaan, macaday geenayaan ilaa 3 bilood diintay si fiican u baraayan, inta tababar iyo waxaas maba loogu baahnaa laleeyahay. Ha, haddoo dha xataa ciidankan ku biiraa ma laga ogolaado.
Marka
Ha, Afgooyan mardhow waxaa maqli doontaa Shabaab ayagoo qabsan maaragta amni waxay ka sugayaan oo lalayaa odayaasha oo reer
Sug marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Shabaab oo hadda macnihii argagixiso ah, ma arkayse macnihii qaraxyo lagu eedeeyo, jidkan hadda macnihii Cumar Beere shacabka markay maraan lama kufsanaayo, Shabaabka meeshay haystaan, laakiin dowladda moobeeladana waa laga furanaa waana la kufsanaa. Sababta maxay tahay? Why?
Sababtu waxay tahay waa iska caddahay, waa mooryaantii oo shaati dowlad loo geliyey. Marka dadkan oo la kufsanaayo waa dadka oo dhulkooda la rabo xoog in loogu qabsado. Xataa gabdho waxaa jira Abgaale oo adi intaa ka sheegtay oo la kufsaday oo la yiri abgaalnimada mee kaa saaray, mafahmusaa? Gabadhii tiraadane isbaaradaasaa laygu kufsaday waa la dilaa idin. Ha, cid dishi ma la yaqaanaa leeyahay, waaba loo sheega markii horaa loo sheegaa Abgaal ahaw ama aabbaaga xataa ha ahaado magaciisa Xashiye Maxmuud, anaga shaqa makulinaa leeyahay, ma sheegi kartid. Way cabsanee, way iska aamusee, laakiin anaga waa sheegaynaa. Anaga alxamdulilah waddan xoraan joognaa, ma fahanti? Ha, waa sheegaynaa. Aniga kula hadlaayo nimankaa nabad sugidda la sheegaayo gurigay kore iisoo koreen anoo Madiina degan, kore iisoo koreen. Nabad sugid waa la nabad sugid oo tuuga guri islaameed dhacaya intee lagu arkay? Ya yani magaca maa dad aa lagu qaraabanaa. Marka aniga waxaan dhihi lahay hadal badan wax ma taro. Raxaween yani qori qori ninkan qori wataa, adina qoriyaa qaadat, maxaana dhimashada adiga ka baqaysid maxay ayagu u baqi waayeen? Ya markii adiga lagu xaabinaayo, furunta lagu geenaayo oo sidii kaneecadoo kale lagu soo baabi'inaayo, oo markii guulaa keentidna oo magacaaga la sheegayna waa guulaysani laayo, markii oo meesha lagugu baabi'iyey Shabaabaa la baabi'iyey la dhahayo, goormee wax fahmayaan? Yani dadkan caqligooda dabada ma ku dhex jiraa? Ani waa fahmi lahay.
Marka waxaa leedahay Roobow iyo Lafta Gareen iyo Jaamac intaba la dhaafi maayo fursad haddii lagu helo, aragtidaada.
Kulli wax la dhaafaya male, kuwaan dhan waxa waaye jaranjaro waaye, mafahmino? Ayageen u taalaa Damjadiid xataa qaar ka mid eh isla qabiilka Abgaal Waceeslaha naftirkiisa xataa qaaraan la dhaafayna jiro. Qofkiiba oo wadani sheegto lama dhaafayo, ama diin sheegto, wadaninimadaaba la diidan yahay, mafahmaysaa? Qaabkii waxaa la rabaa oo CC oo kale iyo Cumar Geel oo kale, qofkiiba hadlo si qaboobanaa loo dilaa. Xarbalbaarid allah Cid la dhaafa malaa'ig waxay isku maleeyaan Lacagtan la dhacay xarbalbaarid allah, ma fahamta?
Ya. Xarbul baarid, ya.
Markii lacagtan oo dhacay dhan wuxuu ku gataa dadka. Tusaale oo kale, sheegu markuu Shabaabka soo baxayay wuxuu u galay Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna nin daacad waaye oo nadiif ah, ma fahamta? Sheekh Shariif markuu u galay ninkan wuxuu arkay Jareer inay dad xoog leeyihiin, inay xalaal yihiin, inay hub khatar wataan oo meel walba ay qabsan karaan. Markaas ninkaanoo shukaansaday iyo maa uu yiri lacag badanoo u sheegay, wax badanoo u sheegay, runa u maleeyey. Waa lagu shaqaystay. Haddana waxaa la rabay Biimaali inuu la dagaalamo number 50 iyo number 60 ilaa marka inuu u qabto, wuu ka diiday. Ninkan kiskiso wax dareemaya. Markaasaaba waxaa lagu eedeeyey inuu isbaara dhigtay. Jareer oo gacan gaargacan riixaan oo beerahooda fashtaan oo la og yahay dadka Soomaaliya ugu hadda sharaf badan ay yihiin, Waxa kii isbaarada dhiganayay oo tuuga ahay maxkamad saaray, haddana asigaa leh tuug u ahay. Yani hadda qabiilaadkan oo isbaarada dhigta waa la yaqaanaa, oo gabdhaha kufsada waa la yaqaanaa, oo qabiil aan aqoonin. Culimmadoodana ma ka hadlaayaan, ma dhahayaan isbaarada xaaraan waaye, qaatici tariiq waaye, kii wiil kufsado waa la fakinaa, Maraykankaa loo diraa. Bal xataa kan fakinaya waa kan oo nabad, yani booliiska dhan qaabilsan, Macalin Mahdi la yiraahdo. Marka waxaasna ayagaa sameeya.
Waay, marka waxaa leedahay marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay Sheegow oo Shabaab ka soo baxay, haddii ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqaystay, xataa Sheekh Shariif uu adeegsaday, jenaraalnimo uu siiyey, haddana janarnimadii intuu ka qaatay oo macnihii xabsiga ku ceejiyey uu dilay, Roobow caano uma shuba ayaa leedahay hadduu ku shaqaysto.
Kuwaas maxkamad ma meesha xisaab ma jiro. Fiiri, Damal Jadiid waxay ku siiyaan way kaa mantajinayaan. Hadday kaa haraan ba nasiibaa leedahay, wixii ay kaa qaataan aba nasiib leedahay, maba lagaa haraayo. Istiqaalada haddaa dhiibid xataa iska tiraad gurigeygaan iska fadhiisanaa, shacabkan ka mid naqana, xataa ma lagu dhaafayo. Waa lagugu shaqaysanaa intii lagugu shaqaysan karo. Laanna waxa waaye dadkan hadda Raxween la dagaalamo kale ma baabi'i karo, laakiin dadkiisa inta uu adeegsan karo uu adeegsanaa, dhexdooda isku jiraa. Dagaal waxaa ka dhacayo cuqdad eh oo taariikh ah, qabiilka dadkiisa la dhashtay oo walaala ahay oo isguursaday cuqdad la dhex dhigaa, asigana wuu dhamaystiraa.
Marka Lafta Gareen oo hadda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dhahay waa gaajo, waa bahal, macnihii lacag raadin ah, waa bahal dhahay laga soo qarxiyey, hadday fursad ku helaan dhaafi maayaana leedahay si kastoo ay ugu shaqaystaan.
Ma hadda hooshiis hadday ku jiraan, say ku dilaan waa dileen le. Ani wili waxaa ula talalahay Muqdisho dhan inaan iskaaga tago, Lafta Gareen ha u tago, ha ulaashiyo Lafta Gareen. Waxaan dhahaa wax walba iniga nii dhex mari, dad islaatiin, codow banaanka iyo niga faa'iidaysanin, ma fahmino.
Waay, laakiin laakiin lafta Laakiin Lafta Gareen hadda warbaahinteenna cadow u arkaa, adigu ma u aragtaa inaan cadow ku nahay isaga?
Maya, yaa waay Lafta Gareena?
Ah.
Fiiri, taas waxaa waaye guri. Fiiri, guriga aabbahaaga markuu leeyahay walaalahaaga iyo adiga waa isku qabsi kartiin dhaxal, laakiin qof kale banaan inuu nii imaado iyo niga faa'iidaysan. Haddii walaalkaaga aarab xitaa inaad dishid, waxa uu baaqsanaya codow banaanka, maaragtay, yacni inaa uu ku farxin uu kaa faa'iidaysan, taasaad ugu baaqsanay. Taas naftirkeeda hadday dad siyaasi yihiin, caqli leeyihiin, Lafta Gare maxaa waxaan dhihi lahay Mukhtaar Robow Baydhabo ha tago, meeshaas magangelyo ha u joogo, meeluu tagaayo ma leh. Taasna jabanaan waxay ku noqonaysaa, maxaa la yirahdaa, kan Damal Jadiid.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Gandarshaawi oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaa, cimrigiisa Allah u barakeeyo. Ma arkayse macnihii dhammaantiinana ma arkayse macnihii waa mahadsantihiin.